Xoghayaha xidhiidhka gobolada iyo degmooyinka ee xisbiga mucaaridka ah ee UCID, Cabdiqani Ibraahim Salaf, oo qeybo ka mida warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa, ayaa waxa uu shacabka Somaliland ku hambaliyeeyey doorashadii ka dhacday Somaliland 31-kii Mey ee golayaasha deegaanka iyo wakiilada. Waxaanuu sheegay in doorashadaasi iyo quruxdeedaba uu lahaa madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, islamarkaana uu ku ammaanan yahay.
Wadanka doorasho xora oo xalaala ayaa ka dhacday, doorasho taariikhiya oo isku sidkan ayaa ka dhacday Somaliland markii koowaad taariikhda doorashooyinka. Page cusub ayaa qormay, dalka oo dhanna si nabadgelyo ayay uga dhacday, deera aanay deera herdiin, cid kasoo horjeeda iyo cid carqaladaynaysa toona ma jirto. Taasina wax Ilaahay loogu mahadnaqo, waa arrin sumcaddii Somaliland kor u qaaday, waa arrin beesha caalamka indhaheeda inagu soo jeedisay, waa arrin tustay dadka reer Somaliland sida ay dad midaysan u yihiin. Doorashada wax soo saarkeeda waxaa ka mid ahaa markii koowaad taariikhda Somaliland iyo taariikhda dowladahaynu garanaynaba adduunyada, Chinana dhaho, golaha deegaanka 10,000 baa ugu badan in lagu doorto qofka golaha deegaanka usoo baxaya. 27,000 oo wax yarla ayaa lagu doortay Cabdikariin Axmed Mooge. Taasina waxay ka mid ahayd mucjisooyinkii doorashadan. Cidda maanta akoonkiisa ay ku dhacayso creditkeedu ama cidda magaceeda iyo maamuuskeeda ugu sarreeya qaadanaysaa waa madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi, oo isagoo go-aan geesinimada doorashada ku meelmariyey.
Geesta kale, xoghayaha xidhiidhka gobolada iyo degmooyinka ee xisbiga mucaaridka ah ee UCID waxa uu sheegay in xisbiyada mucaaridka ah ee UCID iyo Wadani ay ku fashilmeen inay ku heshiiyaan ciddii ay siin lahaayeen maayirka caasimadda Hargeysa, islamarkaana uu arrintaasi ka faa'iideystay madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi.
Waxaan sidoo kale aan doonaya inaan dul istaago arrinta midooda mucaaridka. Mucaaridku waa midoobi karaan, horena way soo midoobeen, laakiinse arrintaa way ku fashilmeen. Arrintaa inay xal deg dega ka gaadhaan maayarnimada Cabdikariin Axmed Mooge way ku fashilmeen. Waxaa baaqii ka jawaabay ay jeediyeen golaha deegaanka Hargeysi ee la doortay madaxweynaha, arrintaa wuu ku mahadsan yahay. Hargeysana way uga mahadnaqaysaa, Jamhuuriyadda Somaliland o dhanna way uga mahadnaqaysaa. Waxa weeye maayarka iyaynaan siyaasadaynin. Maanta xisbi iyo xisbiya toona lama joogo. Waxaa la taagan yahay waktigii Hargeysa ay dooran lahayd ama ay dooratay ee lagu fadhiisin lahaa kursiga ciddii ay codkeeda ugu badan ku aamintay ee ay dooneysay inuu maayar u noqdo. Ciddaasina waxay u muuqataa inuu yahay Cabdikariin Axmed Mooge.
Ugu dambeyntii, xoghayaha xidhiidhka gobolada iyo degmooyinka ee xisbiga mucaaridka ah ee UCID, Cabdiqani Ibraahim Salaf, waxa uu guddoomiyaha xisbiga uu ka tirsan yahay ee UCID uu ka difaacay warar maalmihii ugu dambeeyey soo baxayey, kuwaasi oo sheegaya in guddoomiyaha xisbigaasi Injineer Faysal Cali Waraabe uu diidan yahay in maayirka caasimadda laga dhigo Cabdikariin Axmed Mooge.
Gudoomiyaha xisbiga UCID Injineer Faysal Cali Waraabe marnaba ma hor istaagin Cabdikariin Axmed Mooge inuu maayar magaalada ka noqdo. Taasi waa dacaayad, laakiinse waxa weeye laba xisbibaa waxay isku darsadeen oo ay waxay ku qaybsadeen wax. Laba nin markay wax isku darsadaan ama laba qaybood ama laba group markay wax isku darsadaan, qofba waxbuu qaataa. Markaa markii guddiga xisbiga UCID la yidhi annagu waxaanu qaadanay baarlamaanka, idinkuna deegaanka qaata, dee UCID xaq waxay u leedahay inay iyaguna wax kala qaataan, oo nimanka mar hadday baarlamaankii qaateen Wadani, UCIDna waxay xaq u leedahay inay qaadato deegaanka. Taasina waa sababtii ay kasoo dhex baxday arrintani. Marka marnaba xisbiga UCID meeluu ku diiday oo uu yidhi Cabdikariin Axmed Mooge maayar ma noqon karo iyo meeluu Faysal Cali Waraabe ku diiday toona ma jirto. Ee sheekadu wax wey waxbaa la qaybsaday, wixii la qaybsaday baa laakiin sida noqday.
Liibaan Cismaan Cali, telefishanka Goobjoog, Hargeysa.